Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka ciidamo aad u fara badan oo kumanayaal kun gaaraya ayaa kaga sugan Bariga Dhexe, waxaana ay ku sugan yihiin laga soo bilaabo dalka Turkiga ilaa iyo Camaan, dhankan ilaa iyo waddanka Syria, xagga kalena ilaa iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaa soo baxaya iminka macluumaad sheegaya in Maraykanka qarash la'aan ay haysato ciidankiisa uu soo dhoobaya Bariga Dhexe. Haddaba maxaa imaan kara haddii ciidamadan dhaqaal la'aan ay ku dhacdo? Maraykanku ma sii wadi karaa howlgallada uu ka wado Bariga Dhexe, iyadoo xilliganna ay ku soo aadayso arrintan dagaalka ka socda Gaza oo Maraykanka uu barataarayo Israa'iil?
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde u kurgalay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, wargeyskan caanka ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ee Politico, arrintan uu sheegayo ee ku aadan in dhaqaale la'aan ay soo wajahday ciidankan faraha badan ee Maraykanka uu soo dhoway Bariga Dhexe, bal inooga warran, wargeys sidee u dhigaya hadalkan?
Warbixintan uu warsidaha qorayo ayaa waxa uu ku sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga inayna kharash u haynin ay ku bixiso ciidanka militariga ee lagu diyaarinayo Bariga Dhexe si ay u taageeraan xukuumadda Israa'iil, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar dagaal ah ku qaaday marinka Gaza bishii lasoo dhaafay. Chris Sherwood oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa intaas ku daraya in xaaladda hadda jirta u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo, laguna noqdo howlihii sida ay ahaayeen, maadaama qorshayaashii loogu talagalay 2024-ka madaxweynaha miisaaniyadiisii uu codsaday ku jirtay aanan la haynin, gaar ahaan kharashkii loogu talagalay in lagu wado saldhigyada militariga uu leeyahay iyo kharashka kale ee agabka ay militariga u baahan yihiin ee lagu barataari lahaa arrimaha la xiriira howlgallada lagu taageerayo Israa'iil. Ciidankan lagu ururinayo Bariga Dhexe ayaa waxaa ku jirta, buu leeyahay, in la ballaariyo, lagu ballaariyo maraakiibka kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay oo ka mid yahay diyaaradaha midka qaada ee la yidhaahdo Gerald Ford iyo xayn kale oo maraakiibo la socota, militariga qaybihiisa kala duwan iyo maamulka dhexe ee militariga ayaa waxay dib oogis ku sameynayaan kharashaadka hadda loo baahan yahay iyo howlgallada mustaqbalka loo baahan yahay marka la fiiriyo colaadaha jira. Waxaana muuqata in Maraykanka ay kharash la'aan soo wajahayso.
Waa garta, Maxamed. Marka arrintan ma waxa ugu wacan muranka ku aadan miisaaniyadda guud ee waddanka Maraykanka oo ku sigtay xitaa dhowr bilood ka hor in hawlihii iyo adeegii dhammaa ee dowladda uu istaago, mise dhibaato kale ayaa jirta?
Dowladda federaalka ee Maraykanka iyo oo uu ku jiro militariga ayaa hadda waxaad moodaa in ay kharashaad yar yara ku shaqaynayaan, maadaama la rabo in xukuumadda si kumeel gaara usii furnaato. Hakadkan kharashaadka galay ayaa waxaa looga hortegayey in xukuumadda dhan ay xirato ilaa ay laga soo bilaabo bishii Juun, waxaana la fariisiyey dhammaan kharashaadkii sanad miisaaniyeedka 2003-da, waxaana la dalbaday inay lacagtu ka badanin miisaaniyadii hore loo qorsheeyey. Marka xaqiiqadan la fiiriyo ayaa wasaaradda gaashaandhigga oo aanan hore u qorshaynin ciidamadan hadda la geynayo Bariga Dhexe, qaarna la geeyey, iyo wasaaradda gaashaandhigga oo hore lacaga oga soo qaaday meelo kalgale oo ay ka mid yihiin howlgallada hadda socda ee xagga dayactirka akawnada ay leeyihiin iyo meelo kale, In lacagahaasi ay hadda wax ku farsameeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeeda ayaa waxau sheegayaa Pentagonka in ay kharash raadis yihiin, taas oo macnaheedu yahay in lacag aan loo haynin tababarada, dhorotisyada iyo ciidamada la geynayo meelaha wixii hadda la geeyey, laakiin sanadkii hore wixii la qorsheeyey wax dhaafsiisan inaynan qarash lagu bixin karin. Sherwood ayaa waxa uu sheegayaa in qaar ka mid a lacagihii laga qabay shirkadaha militariga Maraykanka la shaqeeya ama agabka u sameeya ama hubka u sameeya in lacagahooda xataa dib loo dhigay, qalabkii militariga loogu talagalay iyo adeegyadii loogu talagalay inay shirkadahaas gaarka loo leeyahay ay keenaan in ayagana uu hakad ku imaanayo, oo ay ka mid tahay waxbaridda militariga oo ayadana la hakinayo. Sherwood ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa in bishii September Pentagonka ay xataa lacag u waayeen dagaalka ay xukuumadda Ukraine ku jirto.
Waa gartay, Maxamed. Marka ciidankan faraha badan marka iyo qarashkan faraha badan ee baxaya, waan ognahay sidoo kale in ciidamo fara badan Maraykanka kusoo daabulayo Bariga Dhexe. Sidee lagu maareynayaa marka arrintan? Maxay ku dambeyn kartaa?
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegaysaa inay weli ka shaqaynayso sidii ay ku xalin lahayd kuna kordhin lahayd kharashaadka lagu taageerayo Israa'iil. Dhanka kale, Pentagonka ayaa waxa uu weli wadaa in lacagaha canshuuraadka ah ee dadka Maraykanka laga qaado in uusan baykhaamin marka ay timaado xulafadooda dagaalka ku jira sida Ukraine iyo Israa'iil. Si kastoo ay tahay, saraakiisha sarsare ayaa waxay ka digayaan in Maraykanku ay tahay inuu dabagal ku sameeyo howlihiisa militariga, gaar ahaan kuwa ku soo aaday lacagihii miisaaniyadda ah ee hakadka galay. Iyo wasaaradda gaashaandhigana waxa ay bilaabaysaa barnaamijyo cusub, waxayna rabtaa in aynan kharashka ay bixinayso una ka badan kharashkii sanadlaha ah ee sanadkii hore la bixiyey. Dowladda Maraykanka ayaa kharashkeeda ugu badan ee xagga gargaarka ku bixisa wadankan ay saaxiibka yihiin Israa'iil, oo siisa qalab military oo ka mid ah hubka, rasaasta. Sidoo kale waxaa ilaa iyo intuu dagaalka bilowdana waxaad moodaa kharashkaasi inuu kordhay. Congresska ayaa waxa uu ansixiyey balaayiin dollar oo gargaar xagga militariga ah oo Israa'iil la siinayo. Israa'iilna dagaalkan ay ku qaaday Oktoobar 7deedii ururka Xamaas iyo marinka Gaza ayaa waxaad moodaa inuu ka dhashay dagaalkii gaadmada ahaa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil ee loogu magac daray Duufaanta Gaza. Waxaana muuqataa dagaalkaasi, sida ay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu ay sheegayso, in ka badan 15,000 oo rayid ah in lagu dilay duqeynta xagga cirka Israa'iil ay qaadayso, oo u badan baa laleeyahay dumar iyo caruur.
Waayo Maxamed, marka dagaalkaa soo hadal qaaday aan dul istaagno. Maraykanku Israa'iil wuxuu siiyaa maaliyadda ugu badan ee taageero militariya ee caalamka uu siiyo wadamo fara badan. Dagaalkun iminka waa adag yahay, 2 bil buu marayaa hadda dagaalku, maalintii 60aad ayaan iminka joognaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo shalay hadlay wuxuu leeyahay dagaalkan waxaa dhici karta inuu qaato 2 bilood oo kale. Dhaqaalaha Israa'iilna waan ognahay, jug culus baa gaartay, waxaa istaagay dalxiisayaashii, dadkii ka shaqayn lahaa warshadaha iyo xarumaha kale, waa tan ciidanka laga dhigay oo kaydka noqday. Sidee marka Maraykanku usii wadi karaa inuu taageero Israa'iil haddiiba isaga ciidankiisii ku sugnaa meelo kala duwan dhaqaalaana ay soo wajahday?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in waddanka Maraykanka dhaqaale xumo xoog leh ay hayso. Wax soo saarka Maraykanka iyo deynka uu Maraykanka qabo markii ugu horreysay taariikhda bishii February waxaa kordhay oo 31 trilyan gaaray deynka uu Maraykanka qabo. Xagga wax soo saarka lagu qiyaashay ilaa iyo 25 trilyan. Intaa waxaa dheer in Maraykanka bishiiba laga rabo 1 trilyan. Waxaa iyadana soo kordhay in lacag la-aanta aawadeed in ay khalkhal gashay dowladdii Maraykanka oo inay xirmato laga baqayo oo lacago ku meel gaara lagu barataarayo, inkastoo madaxweynaha dhowr goor uu Congresska ka codsaday dagaalka ka socda Ukraine iyo dagaalka Israa'iil in lacago loo helo. Hadda waxaad moodaa marka maalintii Dagaalka waxaa oga baxa Israa'iil 270 milyan oo dollar. Israa'iil labadii bilood ee dagaalka ay ku jirtay waxay khasaartay in ka badan 50 bilyan oo dollar. Waxaana muuqata Maraykanka oo ah dowladda agabka military ka taageerta iyo miisaaniyadda militariga xagga Israa'iil oo 3 bilyan oo dollar sanadkii oo gargaar militariya siisa, haddii ay lacag la-aan ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay saameyn weyn ku yeelato sida ay dagaalka usii wadi karto. Waxaa iyadana xusid mudan dagaalkan Israa'iil gudaheeda in 1 milyan oo qof ay shaqa la-aan ku dhacday, in askarta kaydka ah ee meelaha kale ka shaqaynayey inay ayagana shaqooyinkooda kasoo baxeen. Waxaana muuqata dagaalka haddii waqtigiis sii dheeraadaba in laga yaabo in Israa'iil ay dhaqaale xumo iyo agab military la-aan inay ku dhacdo. Laakiin wararkan oo dhan waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisad kulul ay ka socoto Maraykanka dhexdiisa oo isla xisaabtana oo la rabo in dib loo fiiriyo Maraykanka sida caalamka oo dhan ay oga careysan yihiin dagaalka dadka rayidka ka dhanka ah ee Gaza ka socda, ee Israa'iil aada moodo in ruqso buuxda loo siiyey in ay burburiso agabka rayidka ah ee Falastiiniyiinta.
Waaya Maxamed, dhinaca kale aan ka eegno, Maraykanku wuxuu dagaal adag kula jiraa dhanka dhaqaalaha ah Shiinaha oo uu ku tilmaamaya khatarta ugu weyn inay tahay. Sidoo kale dhankan Ruushka xurguf weyn baa u dhaxaysa dhanka militariga, waa tan laysku hayo Ukraine. Labadan wadan marka quwadaha ah oo iminka xulafaystay wadamadii ugu dhaqaalaha badnaa adduunka oo BRICS la baxay, Hindiya ay ku jirto, Brazil ay ku jirto, Iiraan iyo Sacuudigii oo shidaalka ugu badan soo saarana lagu soo diray, Masar lagu soo diray, xulafo la ahaa. Mustaqbalka Maraykanka maxay khubarada ku tilmaamayaan?
Sida ay u muuqdaan tallaabooyinkii Maraykanku uu qaaday ee cunaqabataynta uu kusoo rogeeyey wadanka Ruushka kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay in howlgallo kooban uu ka fulinayo wadanka Ukraine, cunaqabatayntaasi waxaad moodaa inay saameyn weyday Ruushka, bedelkeediina ay saameysay wadamada Yurub, gaar ahaan kuwa gaaska iyo saliidda raqiiska ah Ruushka ka heli jiray. Intaa marka la yidhahdo, dagaalka ka dhanka ahaa Ruushka ee Ukraine, agabkii military ee la geeyey Ukraine la geeyey xaaladdii waxbaa ka bedeli waaye. Waxa ay noqotay god lacagta lagu guro, qalabka militarina ku khasaaraan. Dhanka Shiinaha waxaad moodaa inay sheedda ka fiirsanayso dhibaatada culus ee la soo gudboonaatay Maraykanka markay timaado xagga dhaqaalaha. Waxay iyadana ka shaqaynaysaa sidii ay saaxiibo ku kasban lahayd, suuqyo cusubna u samaysan lahayd. Waxaana muuqata Maraykanka haddii uunan xal u helin arrimahan siyaasadiisa ku salaysan militariga, meel walba 750 xero oo military ayuu adduun ku leeyahay. Haddana waxaa muuqata in mid ka mid a goobaha ugu xasaasisan oo ay ka mid tahay Baabulmandab in laga yaabo in mid ka mid a marinada ugu muhiimsan uu xirmo, oo hadda Yeman ay si toos ugu dhawaaqday iskana indha tirtay baaqi ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ah in badaha caalamiga ah oo Baabulmandab iyo Badda Cas ay ka mid tahay in maraakiibta ay xuquuq u yeeshaan inay ku safraan, in laga yaabo in ay xaaladda dhaqaale ee wadamada galbeedka ay sii xoojiso. Ruushka iyo Shiinahana waxaad moodaa in ay si hoose oola socdaan xaaladda adag ee xagga dhaqaalaha ee Maraykanka soo wajahayso iyo fadeexada la xiriirta in xuquuqihii aadamiga iyo gargaarkii bini aadanimo ee dadka Falastiiniyiinta ah uu gaabis noqday, cunaqabateynna lagu hayo, duqeyn culusna lagu hayo, oo caalamkii oo dhan aad moodo in ay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil waxa ay wado in aan lala dhacsanayn oo cadow badan ay yeelatay.
Waa gartay Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas.
Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga, waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo Habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu Habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xidhiir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447487664 320.